Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaya qaaliga, kusoo dhawaada. Maasha Allah, galabta cayra malawaxa ayaan sameyneynaa insha Allah. Soo dhawaada. Malawax waan soo qasay, waa ukun, caano iyo wax yaroo ismuura iyo sokor. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, channelka ku jira isagoo aan wada qasayo oo dhammaan waxaan ku dardarayo o dhan aan sameynhayo insha Allah. Laakiin hadda waa malawax un baan bilaabanay. Hadduu Ilaah yiraahdo, sidaan u dubayno insha Allah. Kusoo dhawaada. Anoo sameynayo unbaan waxaa asxaabtaada iskala wadaag insha Allah sidaad maanta malawax u sameynaysa, ha ku arkaane malawaxa inuu maasha Allah easy weeyaan. Malawaxa waa maasha Allah, ciyaalkan aada iyo aad bay u jecel yihiin. Waxaad doontaad ku siin kartaa, waxaad ku siin kartaa malab, waxaad ku siin kartaa, maxaa la dhihi jiray, macmacaan yar baad ku siin kartaa, waxaad ku siin kartaa suugo, wax walbaad ku siin kartaa. Isagoo sidiisa intay isku laabtaan bay caano ku cabayaan. Marka waa waxa ugu fududa ciyaalka habeenkii loo casho ahaan looga dhigo oo dad baan garanaynin. Marka dhalinyarada oo kaleeto waxaa laga yaabaa inayna garanaynin. Marka sidaasaan usoo geliyeen, usoo duubay. Marka maasha Allah, ka faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliga ah. Hooyadu waa inay jikada gasho, jikada wax walba ka qabato, cuntada caruurta u kariso, iskuba bedasho, maalinba wax, habeenba wax. Marka maasha Allah, cuntada caruurta aada ay ugu jecel yihiin, ay u jecel yihiin, uguna iisisanay, uguna maxaysan waa malawaxa weeyaan, malawax iyo canjeerada. Laakiinse marmar dee inay toddobaadkii hal mar ama laba jeer la dubto ma ogi, waa laga xiisa dhacaayo. Caruurta sidaa umama jeclan, nafaqo badanna ma walaaba. Marka nafaqo weeye kan hada, nafaqo iska socoto wey maasha Allah. Subagii, caano iyo waxa laga sameeyey iyo maxaa la dhihi jiray, sokor lagu daray, sokor yaroo lagu daray. Qofka raba sokor, qofka raba malab wuu ku darsan karaa oo iscaateynaya wax raba inuu sameeyo. Marka ilmaha oo kaleeto aada bay ugu fiican tahay caanaha iyo subaga in la iskugu darayo malawaxa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dhawaada galabta sidaasaan u dubaya quruxda badan, sidaa guduudana quruxda badan buu ku noqonaya. Laba jeer labadaba waa la sameeya. Qaarna dadka korkay kaga daraan, sida canjeeradii bay u dubaan, sidaasay u wareejiyaan malawaxa, way wareejiyaan qofka markuu rabo inuu easy uu sameeyo. Laakiin qurux ahaan sidan ka qurux badan inuu maaragtay qofku sidan uga gediyo canjeero malawaxa. Laakiin sida canjeeradoo kale markaad u dubto canjeero, malawaxu qurux ana ilama laha. Kulley ma jecli. Anuu sidan aan u sameeya mar walbaba channelkayga midkaan soo geliyay, kuwo badan baan soo geliyey, kuwana sidana baan anigu u sameeyaa maasha Allah. Sidana easyna way ila tahay baanu kulley easy way ila tahay. Anagu waxaa weeyaan dabka anagu waa noocaas weeye, ma aha noocan gaaska sida ololka saa u ololayan. Waaba ka cabsan lahaaba ololkaasoo kale, waaba ka cabsadaaba, waa yaro cabsi. Marka insha Allah hadduu Ilaahay anagu sidaan u dubaya maanta, ka faa-iideysi wacan, ila fiirsada. Hataa saliid iyo subaga korka markaad mala waxa ku sameysana korka lagaga sameyn karaa. Hoostan waxay yaro tahay xoogow yaro gudguduud bay noqotaayo, qurux bay noqon markii hoosta laga geliyo saliidda iyo markii korka lagaga sameynayo isku nooc ma noqonayaan. Marka sidana ka qurux badan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, sidan kusoo sidana aada uga qurux badan markaad sameyneyso. Canjeer ahaanta markaad u dubaysa xitaa foolxumo weeyaan, ma jecli anay. Kolley dadku qof walba dooqiisa. Waxa ay dhahaan canjeer ahaanta markaad u dubayso way ka dhaqso badan tahay markaad boobsiinayso kale, sida canjeerada u dubayso la ka siinayso iyo markaad kolla qaadayso, kolla gedinayso, waxaa ka fiican bay dhahaan markaad sida canjeerada u dubayso. Marka insha Allah qof walba sibaa u shaqaysay. Anuu sidan ay shaqaysa oo sidan aan jecelahay, sidan ay ii fudud. Kulley anugu kana yar qurux badan baa isdhahaa, wuu ka qurux, sidana ka qurux badan baa isdhahaa, oo guduud buu kuu noqonaya hoosta xataa. Marka maasha Allah, moral ahaan xataa way kuu fiican tahay. Hooye markaa tahay, jikada soo gashood, wax u galayso ilmahaada, wax u samayso, rooti yar u samayso, malo wax habeenka u samayso, fuul yar u samayso, wax wadwado. Hadduu ilmuhu ismoor iyo wax iyo cuntada maanta la kariyo haddana ku noqday iyo cuntada ilmaha cuntada ka xidhmaysa uma fiicna. Waa wax xun bay cunto obateedka dhan baa ka xidhmahaya. Marka si ilmuhu obateedka ugu furmo waa inaad kolba waxa iskugu bedeshaan. Oo weliba mala waxaan aad bay caruurta kama xidhantaba. Mala waxa ilmuhu ma diido, wadankan joogo way jecel yihiin, aada iyo aad bay u jecel yihiin inay cunaan. Waana easy, cunto easy wey, adi xitaa ku dhibaynin. Dhag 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 markaad qadadooda u samaysad kadib haddaad adhow xataa ka yaabto inaad cajisto.
Markaa waa iska sii qasaysa qadada yarta. Markaad karisa, haddana wax yar baad mala waxaad u sameynaysaa cunto soo hadhay oo qashinkaad ku dartay iyo waxaasna haba sameyninba. Dhag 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 baad oga siinaysaa labadaada xabi, saddexdaada xabi ukunta iyo waxaad rabto. Ukunta anu kule ukunta waan ku badiyaa, anigu ukunta waan ku badiyaa. Wax walba waan sameynaya ukun ku darhayo. Rooti haddaan sameynaya taa ukunta waan ku daraa. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, haddaad wax ka faa'iideen, la wadaaga walaalihiin. Dad baan garanaynin, dad baan sida loo duba aqoonin. Marka insha Allah ukun iyo subag iyo maasha Allah sidaasay noogu soo baxday, saasay u qurux badan tahay. Malo canjeeradeeni, maxaa la dhahaa, malo waxeeni sidaa quruxda badan ka faa'iideysi wacan. Dee waa kaasa anagu maanta waxaan ku cunaynaa, hadduu Ilaahay rahaa, wax yaroo macmacaan aan kor kaga darayaa. Malab yar baan korka ka saaraya. Qofkii raba shukulaato ku darsanaya, qofkii raba sidaasuu ku cunaya, caanaa lagu cunayaa, qofkii raba maraq yar buu ku cunayaa oo qadadii maanta kasoo hadhay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa doonta u cun weeyo. Walaalahayga qaaliga, ilaa intaan haysana si annagana Rabbiyow noo barakeeyo, caafimaad aan ku cunaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Idinkana insha Allah samaysta, caruurta loo sameeyo, jikada ilmaha loo galo. Caruurta obateedka u furmaya markay hooyadooda jikada ku jirta mar walba arkaan, ilmuhu waa uu xiiseynaya cuntada. Marka insha Allah dee wakaas waxaan idin leeyahay, wakaas saasay u eg tahay kor iyo hoosba. Allahu akbar, waa cunto waxaa weeyaan furaasho adigu aad hadda dubatay. Gacmaha annaga Ilaahu noo barakeey biidni Illaahi alkariim. Ilaahayow intaan gacmo haysanina Rabbiyow, maasha Allah, waan u duceyneynaa.